Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan ugu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa mar kale ayay wada shaqeyn doonaan labadii blockbusterka ahaa, saaxiibayaal, Sajid Khan iyo Akshay Kumar. Labadan markay wada shaqeeyaan waxaana guul ahayn maahane wax kale kama soo baxaan, saaxiibayaal. Sajid Khan waa director haba iska gaabnaada muxume, laakiin waa director banaankiisa ku dhacay. Sidoo kale Kumar markii uu la shaqeynayana meeshaas waxaa kasoo baxayo filim taya leh oo qurux badan ayaa meeshaas kasoo baxayo, saaxiibayaal. Kumar hadda shaqa ahaan wuxuu duubayaa filim Samuug lagu magacaabo oo science fiction khiyaali ah ayuu dhankaas iyo London ku duubayaa. Kadib filimkaas London marka uu kusoo duubo oo soo gabagabeeyo, isla Londonka laftirkeeda ayaa waxaa lagu bilaabi doonaa Sajid Khan film uu director uu ka yahay, Kumarna hogaamiye uu ka yahay ayaa halkaas duubistiisa ka bilaaban doonto. Labadan wada shaqeyntooda, saaxiibayaal, waxay ka bilaabatay Hi Baby. Waa naqaanaa Hi Baby, filimka ugu shactirada badnaa waaye oo Kumar iyo Fardeen Khan iyo Riteish Deshmukh ay isla wadeen. Sidoo kale Housefull 5 ninkii daah furo waaye. Housefull ninkii daah furay Sajid Khan waaye. Wuxuu ku xijiyey Housefull 2 ayuu ku xijiyey. Labadii qeybood ee Housefull ugu horeeyaba ninkii bilaabo waaye. Ma ninkaasaa la iloobi karaa? Igu soo orod maba ahanba ninkaane. Hadeertaan wiilkan lagu magacaabo Sajid Khan wuxuu hadda film u sameynayaa ninka lagu magacaabayo Govinda wiilkiisa, ninka lagu magacaabayo Yash Fardan Ahuja, wiilka lagu magacaabo oo Govinda uu dhalay haddaana qaldamaynin, ayuu film hadda uu duubaya oo wiilkaas lagu soo caanbixinayo. Filimkan waa iska remake, saaxiibayaal. Ninkaana marka filimkan markii uu soo dhameeyo, Kumaarna kaas Samuug la dhahayo oo science fictionka markuu soo dhameeyo ayaa duubista la iskugu imaan doonaa. Hadda meeshaan haddee blockbuster waxa ahayn kasoo bixi maayo. Sajid Khan aa la dhahaa ninkan odagaa, saaxiibayaal. Waxaan blockbuster ahayn maahane wax kale maba ka kaftama, saaxiibayaal. Hadeertaana wada shaqeyntaas dhab ayayna u badan tahay ayaa layidhi, inta badan 80%, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Ravi Teja ahay waa Madaale. Ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa xiga ee 78aad ayuu ku dhawaaqa, saaxiibayaal. Filimkan Dil Raju ayaa soo saare ka ah. Hashtag ninka lagu magacaabana wuxuu ka yahay, saaxiibayaal, director ayuu ka yahay. Sidoo kale Sri Vishnu wiilka lagu magacaabayana ayaa dhihnay Hasiid Gooli ayaa director ka ah, saaxiibayaal. Sri Vishnu wiilka lagu magacaabayana wuxuu ka yahay atooraha labaad. Sidoo kale jilaayaal kale oo badan ayaa filimkan ku jiro. Filimkan hadda ka hor aniga xan ayaan ku maqlo, waxaa lay dhahay filimkan wuxuu kamid yahay filimada oo jilaayaasha ay ku jilaayaan dadka isku jinsiga ah, micnaha dadka isku galmoodo in lagu jilaayo ayaa filimkan aan ku maqla sheeko ahaan hadda kahor warbixin aan akhrista, saaxiibayaal. Allahu aclam, tiimka filimka ma aysan xaqiijin, confirmna ma aha, laakiin waa war xan ah aan ku maqlay. Kulley jilaayaal fara badan waa lagu soo daray filimkan, waa lagu soo daraa. Sri Vishnu wiilka lagu magacaabo oo reer Tollywoodka iska dhexdhexaadka oo Ravi Teja ka hooseeya qeyb ayuu ka yahay filimkan. Kulley marka filimkan siduu noqon doono ma naqaana, laakiin Sebtembar ayaa duubistiisa ay bilaaban doontaa. Filimkana daawashadiisa waxay ku aadan tahay 14-ka Oktoobar 2027-da ayay ku aadan tahay. Filimada Sankranti la daawanayo Ravi Teja ayuu kamid yahay. Ninkan odagaa filimada waxawaa waa loo begaba, waxawaaye 2 biloo filimka ku bilaa oo ku duubaa dhag, isla markii 3 bil, 2 bil kadib filimka tiyaatarka la saara. Hadda Erumudi filimka 20 crore leeba lagu iibsadaba, maba liska waalinba dhag. Filimkii waxaa waa hadda blockbuster 100 crore oo ka tilaabaya. Marka director sheekadiisa fadhisa haddii uu helo, asagana uu ku xisaabtamo filimka sheekadiisa, hal bil iyo bar ilaa 2 bilna uu kusoo gebagabay, ninkan intaanaba faa'iido u ah. Sidaa darteed haddeertaan filimkan Agost, Sebtembar, markay isbuuca koowaad ee Sebtembar ayaa duubistiisa bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Nani ahay waa soo jeesta. Ugu dambeyntii filimkiisii The Paradesi waa uu kasoo farxashay jadwalka asaga laga rabay, waa uu kasoo dhammaaday filimkan. Sidaa wada ognahay, waqtiga aad ayuu u hayaa filimkan, sababtoo ah filimkan The Paradesi waxaa la daawanaa 24-ka Sebtembar ayaa la daawanaa. Haddana Agosto ayaan ku jirnaa, waana isbuucii ugu dambeysay Agosto ayaan ku jirnaa. Sebtembar 24-teedana waa la daawanaa. Wax bil ka yar ayaa filimkan daawashadiisa ka dhiman. Nani marka hadda waa uu kasoo farxashay The Paradesi. Waxay u taallaa oo keliya ninka lagu magacaabayo Srikanth Odela oo filimkan director ka ah iyo tiimkiisa VFX-ka iyo editingka u qaabilsan ayay shaqadaas u taallaa. 24-kii la dhahaa waa la daawanaana, meel loogama socdo. Markaas, saaxiib yaal, go-aankii ugu dambeeye waaye.
Shabakada digital ayaa filimkan qandaraas ku qaatay. Qolyaha shaleemooleyda waa loo gudbiyey. Marka filimkan waa u fadhisaa, waxaa la leeyahay marka asaga unbaa keli, asaga unbaa dib isku dhigi kara ma ahane. Nani filimkan waa uu kasoo farxashay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, filimka lagu magacaabayo Fauzi. Ugu dambeyntii waxaa iibsatay dhanka suuqyada caalamka shirkadda lagu magacaabayo Phars Films. Shirkadda la dhahayo ayaa suuqyada caalamka iibsatay. Hadda kahor waxaa lala xiriiriyey shirkadda Hombale Films, qeybteeda qaybinta canjaladaha dhanka suuqyada caalamka ayaa lala xiriiriyey, laakiin waxaa laisku fahmi waayey dhanka lacagta ayaa laisku fahmi waayey. Sidaa darteed marka shabakadan Faris Entertainment, Phars Films ayaa iibsatay filimkan xuquuqda suuqyada caalamka. Shirkadan xuquuqda suuqyada caalamka markii la dhaho, suuqyada caalamka wixii Hindiya ka baxsan waaye, Bariga Dhexe, Yurub ilaa iyo America, shirkadan ayaa iibsatay xuquuqdeeda. Ayada ayaa marka shirkadaha kale canjaladaha qaybiyo oo gobol oo wadamadaas kasii iibinayso si tiyaatarka filimkan loo saaro. Hadda lacag adag ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 80 ilaa 90 crore ayaa filimkan suuqyada caalamka lagu iibiyey, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Welina hadda lacagta lama xaqiijin, laakiin Phars Films shirkadan inay xuquuqda filimkan iibsatay dhanka suuqyada caalamka waa ay caddahay, saaxiibayaal. Marka Prabhas waa diyaargarooba, waxaana laleeyahay premiere ayaa loo suubinaa filimkan suuqyada caalamka. 2da December ayaana suuqyada caalamka ama waqooyiga America laga daawanaa filimkan. Premierena waa loo suubinaa. Prabhas filimadiisa premiereha waa looga barta, waana loo suubin doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ugu dambeyntii warar fara badan oo xan ahay ayaa saacadihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay ay maalmihii ugu dambeeyey. Wararkaasna waxaa ka mid ahay Mahesh Babu filimkiisa Varanasi, filimkiisa xiga wuxuu noqon doonaa Anil Ravipudi filim uu directorka uu ka yahay. Mar dhexdaasna waxaa la dhahaa Animal Park iyo ayaa dhihin, Animal Park ayaa dhihine, wuxuu filim la sameyn doonaa ayaa lagu soo waramaya Mahesh Babu. Director kale oo waaweyn ayuu filim u sameynaa iyo waxyaaba noocaasa waa la isla dhahay. Prashanth Neel xataa qayb ayuu ka ahay xataa, laakiin hadda warbixinadii ugu dambeysay waxay sheegayaan in Anil Ravipudi filimkiisa xiga oo noqon doona ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu markuu Varanasi uu kasoo farxasho. Laba hal mid ayay u cogsadeen taageerayaasha Mahesh Babu. Waxay dhaheen Rajamouli ninkii mar la shaqeeyo filimkiisa xiga waa oo burburaa ayay dhaheen. Waxaana laga tusaale qaatay RR markii Ram Charan iyo NTR ay sameeyeen. Ram Charan filimkiisa labadiisa filim ee xiga waa ay burbureen. Waxaa kusoo xigay NTR. NTR filimkiisa Devarana faraci dil oo ku fakaday, hit ayuu noqday. Sidaa darteed Prabhasna dhowr filinaab iskugu daba xigsataba, Saaho iyo Saaho oo average noqday iyo Radhe Shyam oo disaster ka noqday iyo Adipurush oo disaster ka noqday aa iskugu xigsatay. Salaar ayuu asagana ku badbaaday. Sidaa darteed marka taageerayaasha Mahesh Babu waxay leeyihiin Rajamouli ninkii la shaqeeyo filimkiisa xiga waa burburaa, habaar Rajamouli ayaa qabsanayo. Sidaa darteed marka maadaama Anil Ravipudi uu yahay 100% director guuleystay, waxaa wada shaqeyn doona ayay leeyihiin Mahesh Babu iyo Anil Ravipudi. Arrinkaasna waa sax ayay dheheen. Laakiin ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi ayaa ugu dambeyntii baraha bulshada qadka si toos usoo gala. Wuxuu dhahay Mahesh Babu weligeyba waa taageersanaa, taageerihiisa number one ayaan ahay ayuu yidhi, laakiin warkan waa been abuur ayuu yidhi, inaan Mahesh Babu iyo aniga aan wada shaqeynayno. Ilaa iyo hadda wax filim ah aniga iyo Mahesh Babu ma aanan ka wada hadlin, qoraal mana dhex marin. Laakiin ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi marka saas asagoo dhahay, haddana taageerayaasha way aamini laayeen oo waxay leeyihin warkaas ma jiro, warkaas social mediaha dadka loogu dilaa, laakiin waxbaa jiro, waxbaa socday leeyihiin. Mahesh Babu iyo Anil Ravipudi contractiga mar hore wada saxiixdeen. Sidoo kale filimkana familiyaaro waaye, Mahesh Babu ayaana hogaamiye ka noqon doona ayay leeyihiin. Sanadkan hadda markuu dhammaado ayaana filimkan duubistiisa bilaabanay. Marka taageerayaashii asagoo Anil Ravipudi uu cadeeyey warkan waa been abuur uu dhahay, xataa waa ay aamini laayeen oo waxay leeyihiin warkan waa war jiray taagan yihiin, saaxiibayaal. Kulley marka taageerayaasha Mahesh Babu meeshay gaarto ayaan arki doonaa haddii ayaguba ay diidan yihiin. Dhinaca kale, ninkii Ajay Devgan ahay, saaxiibayaal, filimkiisa lagu magacaabayo Jawan maalmahan xoogaay ee dhanka xuquuqda ayaa dhibaato ka jirta filimkan, sababtoo ah filimkan saddex shirkadood ayaa soo saare ka ah. Ajay Devgan shirkadiisa Jio Studio iyo shirkadda lagu magacaabayo Reliance, waxaa lagu magacaabaa Reliance shirkadda lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Oo ninka lagu magacaabayo Anand L Rai oo iska leeyahay ayaa filimkan ku wada jireen, iyo Color Yellow shirkadda la dhahayo. Sidaa darteed hadda waa la qeybiyey filimkaas, saaxiibayaal. Reliance shirkadda lagu magacaabo iyo Jio Studio ayaa xuquuqda bahalkii tiyaatarada waxay qaadan doonaan qeybinta 50% 50% ayay qaadan doonaan, 50% ayay wada qaadan doonaan labadooda. Sidoo kale xuquuqda dhanka digitalkana waxaa qaadan doonta Color Yellow. Sidoo kale xuquuqda dhanka satellite-ka iyo miisigadana waxaa qaadan doonta shirkadda lagu magacaabayo Reliance. Shirkadda kale ee lagu magacaabayo Jio Studio, Jio Studio anina Ajay Devgan ayaa qaadan doonta, saaxiibayaal. Marka xoogaa waxaa dhibaato ka jirtay filimkan, maadaama afar shirkadood ku dhowaad ay filimkan qeyb ay ka yihiin, ee soo saarayaal ay ka yihiin, siday u qaybsanayeen. Marka qaybinta hadda waa la cadeeyey, sidaas ayaana hadda loo kala tuura, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan daawashadiisa December meelahaas ayuu ku dhowdaa 2026-da. Shaqada filimka waa ay socotaa. Filimkana waa sheeko biopic ah oo dhankaas iyo Kashmiir ka dhacday. Sargaal oo Ajay Devgan uu ku matalayo oo dad meeshaas ka badbaadinaya Kashmiir oo argagixisada ka badbaadinayana Ajay Devgan waa uu ku matalaa. Filimkana wuxuu ka mid yahay filimada looga cabsanayo inuu muranka dhexda ka galo ayuu ka mid yahay, saaxiibayaal, oo cabsi xoogan ayaa laga qabaa Ajay Devgan. Marka sidaas ayuu u kala maareeyey Reliance, Jio Studio iyo shirkada kale ee lagu magacaabo Color Yellow iyo Ajay Devgan shirkadiisa. Sidaas ayuu Ajay Devgan u kala maareeyey. Qof walbaba xuquuq gooni ah ayuu siiyey, saaxiibayaal, oo laiskuguma imaan doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.